Madaxweynaha dalka Nigeria Bola Tinubu ayaa soo saari doona amar mamnuucid 3 bilood oo wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda lagaga mamnuucayo inay tagaan safarro dibadda ah oo ay dowladdu bixiso. Madaxa shaqaalaha madaxweyne Tinubu ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii uu madaxweynuhu walaac ka muujiyey sare u kaca qarashka ku baxaya safarada ee saraakiisha dowladda. Mamnuucidda ayaa dhaqan geli doonta 1da bisha Abriil. Madaxweyne Tinubu iyo maamulkiisa ayaa dadka qaar ay ku dhaliilaan safarro badan oo ay dalka dibaddiisa ku tagaan. Tan iyo markii la caleema saaray bishii May ee lasoo dhaafay, madaxweyne Tinubu waxa uu sameeyey in ka badan 15 safar oo dibadda ah. Madaxweynaha dalka Nigeria Bola Tinubu ayaa la sheegay in ugu yaraan 2.2 milyan uu ku bixiyey safarada gudaha dalka iyo dibaddiisaba ah 6dii bilood ee ugu horreysay maamulkiisa uu madaxweynaha ahaa, taasoo ka badan 36% miisaaniyadda sanadka 2023, sida uu qoray wargeyska Punch ee ka soo baxa dalka Nigeria bishii Janaayo. Waa Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV,